Macallimiintu waa ogtihiinoo dee dalkeenu male dhaqaale runtii, nina wax ku filan ma qaato, waa iska uun faraguurkood, laakiin waxay ku dadaalaan inay dadaal bay ku yimaadeen, wax ma qaataan. Aabbahay goblan bay wax ku bareen inamada, enerjigoodii iyo kartidoodii iyo ragnimadoodii iyo dhiiggoodii iyo dheecaankoodii bay u horeen inay inamadaa soo saaraan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo dhammaan macallimiinta joogta, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii inamada haddaan soo noqdo, waxay la tahay maanta ayaa xil idin fuula kow idin ah. Intii hore waxaa ahaydeen dhallinyaro, teenager baa ahaydeen, dhallinyara ahaydeen, aad idinlama xisaabtamayn, xil badan idinma saarayn. Maanta xilkii ugu weynaa baa idin saaray, maadaama aad qalinjabiseen oo aad ummaddii usoo banbaxdeen oo rag iyo dumarba xilkii ugu weynaa maanta idin saaray. Waxaa nasiib darra ah runtii baasha la yidhaha tahriibka. Tahriibka haddaan wax idinka sheego, anugu waxaan ahay waan tegey, 2 sannadood baan ku maqnaa, daraasad baan ku soo sameeyey runtii. Ciyaalkaygii way joogeen, 6, 15 carruur aniga dibadda ii jooga. Mid waxay taraa wallaahi inaan ku jiro koobka ii soo dira. Gidaar bay wada tuman yihiin, waxa la yaalo waxay sameeyeen bay garanayeen. Halkaa tacliin iyo aqooni ma shaqayso dhulkaa. Waxa shaqeeya ninka ugu xoogay baa shaqayso xamaasha. Warehouse-ya aqalka laleeg baa dabada laga galaayo, bagaashka la guraa oo la xamaalaa. Waxa la yaalo waxaan inoo yimaadaa nin xafiis joogiyo uu yari, waxa xafiis jooga waa xamaal iyo watchman. Watchmankii waxa loo bixiyey waa la casriyeeyo, waxaa la yidhaahdaa security man. Ninka security-gu qaabilsay, innagana security-gu dee qiimu inala leeyo waa ogtiyo. Qolada security-ga ah lagu magacaabo dee qiimo yeeyiino waa ka maqnaayo, waa dad yacni maxaan ku dhahay muxtarimiin oo shaqo wanaagsan baynu u naqaanaa inay hayaan. Halkaa security bay la baxeen oo wallaahi waa watchman, wuxuu ilaalinaya habeenkii dhanana way soo jeedaan. Mashkiladda labaad ee imika inagu soo biirtay waxa weeye inagu cusubay, inamadii kuwii baxay ee Ilaahay badbaadiyey ayaa iyagoo koob shaaha weli cabin oon cidi qaabilin oo gidaarkii tuman ayuu beer halkana baag halkan u tagaya uu soo sawiraya, isagoo baagkii jooga yuu kii halkan usoo diray. Mashkiladda imika ugu weynee Hargeysaa ku arkay waa kaa weeye. Waxa la yaalo wixii kuwii baxay baa soo diray oo hiyi kicinaya inamadii. Waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina aamina, halkanay wax walba yaallaan, shilinkaad halkan ku heshaa muxuu ahay dee hadday kolleyba xamaal kuu tahay dee Berberaba tag, wax kaloo laga qabtaa. Hadday xamaal kuu tahay war Berberaa, Berbera dee tagoo ka xamaal. Waxaan leeyahay war tahriibku waa aafo, waa aafo qaran weeye, waa aafo da'yarteennii iyo dhallinyaradeenii baabaysay weeye. Waa ogtihiinoo habeen dhaweyta waxa dhegaysanayay 300 baa tegey, 300 ayaa tegey wiigii, labadii wiigba 100 baa tegay ama 200 baa tegey. Waa carruurteennii, waa kuwii dalkan iyo dadkan anfici lahaa, waa kuwii beri ka maalin maxaa muxuu ahaa noqon lahaa mas-uuliyiinta. Waxa weeye waar waxaan idinkala dardaarmayaa tahriib, waar tahriib waxba ma soo sido, khayr male. Dhalinyarada waxaan kala dardaarmaya waxa la yaalo wax yaallaa ma jiro, waa been, waa khayaali waxa lagu nool yahay. Baagaga la isu soo sawirayo iyo fooqaqiga la isu soo sawirayo dee adu ma lihid, rag baa leh. Marka ka halkan jooga ayaan la hiikicinin, meeshaa waxa la yaalo wax yaallaa ma jiro. Ilaahayna aamina, dalkiina aamina, dadkiina aamina, waalidkii wax idin soo baray ku dadaala inaad nafaqaysaan oo aad ilaalisaan oo aad haysaan oo aad u shaqaysaan. Taasaa idinka khayr badan inaad tahriibtaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idinkula dardaarmayaa hadalka intiisii bedel waa la yidhi runtii, waa un ku celcelis oo nin waloo hadlaybaa intii qiimaha layd isaga ayaa qaatay oo dadku hadal isuma tilmaamo waa la yidhi runtii, waa un ku celis wey. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waan idin leeyahay Waar tahriib, tahriib iska ilaaliya, qabyaaladda iska ilaaliya. Qabyaaladdu waa xanuun, iyaduna waa xanuun. Sheekh Xuseen baa halkan ka sheegaye, berigaan qalaxna ku jiray, qalax aan ku jiray, maan kala aqoon dadka. Qabyaalad yacni maanaan aqoon. Anigu reerkaan ahay maan dhaafin jirin, Jibriil Abubakar ma dhaafin jirin. Weliya biliya talayga tahay. Inamadaanu saaxiibadan ahayn meesha wada dhigano, cid alliyaale cidayin intooda badan maan garanay. Maantana kafaagi wada haddaad war muxuu ahaa waa iyo talo. Yacni waa xanuun sideedaa wey. Waynu ku camal falaynaa. Qabyaaladu Ilaahay baa soo dejiyey. Waa Ilaahay wuxuu yidhi isku garta litacaarafu. Shilinka haddaan lagu qorin dee waa 50 senti, dee garan mayso, cidi garan mayso. 100-kan shilin ee Somalilandka haddaan waa 100 shilin lagu qorin, dee inuu 100 yahay, inuu 1000 yahay, inuu malaayiin yahay, dee cid garanaysaa ma jiro. Yacni waxa laynoogu soo dejiyo oo laynoogu sheegay inaan isu garannoon isirahaan laysku garto, ee in lagu camal falo sida aan u dhaqanno iyo sida aan u isticmaalno loo isticmaalo. Diintuna ma ogolaa, dadnimaduna ma ogola. Taana waxaan leeyahay iska muxuu ahaaye, iska ilaaliya. Waxaan kaga baxayaa, waan idin ducaynaya.